Ismaaciil Maxamed Muxiyadiin waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu tunka weyn dhanka dadka Soomaaliyeed ee ku milmay siyaasadda xisbiyada ee dalka Norway. Waxa uu ka tirsan yahay xisbiga midig Høyre, oo ah xisbiga talada dalkan hogaaminayay 8dii sane ee lasoo dhaafay ee ay horkacaysay ra-iisul wasaare Erna Solberg. Ismaaciil oo xisbigan ka tirsanaa tobaneeyo sana ayaa hore ugu guulaystay kamid noqoshada xildhibaanada golaha deegaanka labadii doorasho ee lasoo dhaafay. Haddaba doorashada baarlamaanka ee lagu wado 13-ka Sebtembar inay ka dhacdo dalka Norway ayaa Ismaaciil Maxamed Muxiidiin uu xisbigiisu u gartay inuu ka mid noqdo mudanayaasha u taagan, musharaxna u ah xildhibaan golayaasha baarlamaanka ee boqortooyada dalka Norway. Ismaaciil oo warbaahinta qaranka haddaba la hadlay ayaa baaq u diray dadka Soomaaliyeed oo tiro badan oo 20,000 kor u dhaafaysa ay yihiin kuwo cod bixin karaa inay codkooda bixiyaan marka koowaad, marka labaadna ay siiyaan xisbiga midig ee uu isagu ka tirsan yahay, oo uu sheegay inuu yahay xisbi u wanaagsan dadka ajaanibta, horumar badanna laga gaaray muddadii ay xilka hayeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Muxuudiin. Waxaan ahay xildhibaan u sharxan baarlamaanka dalka Norway. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Høyre ee talada soo hayay 8 sano dalka lasoo dhaafay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo wariye Xasan Rasta iyo tiimka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed fursaddan ay maanta ay siiyeen oo aan rabo inaan aga faa'iidaysto oo aan aga hadlo doorashooyinka dalka dhacayo. Sidaad ogtihiin, waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashooyinka dalka Norway. Waxaan kula talin lahay Soomaalida degan dalka Norway in ay ka qayb qaataan doorashooyin dalka dhacayo oo ay codkooda dhiibtaan, inay codkooda siiyaan xisbiga ay u arkaan inuu dantooda ku jiro. Cidna kama qarsana horumarka dalka ku tallaabsaday xagga shaqada, waxbarashada iyo caafimaadka. 8dii sano ee lasoo dhaafay waxaan ognahay in ay dowladdu hirgelisay mashaariic shaqo abuur ah, taas oo ay ka faa'iidaysteen dad badan oo ajaanib ah, khaasatan dadka Soomaaliyeed. Sidaan ognahay, xilligii uu bilaabmay koroonaha, dowladda waxa ay ku dadaashay in ay dalka xirto si loo badbaadiyo shacabka. Waxay dowladda bixisay lacag la yidhaahdo permittering, taasoo ah in qofka shaqeeyo in uu gurigiis ku qaato lacagtiisa shaqada isagoo aanan shaqaynin, si uu u badbaado, shacabkana ay u badbaadaan. Waxaan ognahay in ay tayada waxbarashada ay aada u korortay 8 sano ee lasoo dhaafay, oo ay dhalinyaro badan Soomaaliyeed soo buux dhaafseen jaamacadaha dalka Norway. Sidaad ogtihiin, waxaa hoos dhac weyn ku yimid carruurtii la qaadan jiray. Waxaa aada u faraxsannahay in 8dii sano lasoo dhaafay inay aada u yaraatay carruurta la qaatay, taas oo micnaheedu tahay in ay dowladda Norway ka shaqaysay isfahanka u dhexeeyo familka iyo hay-adaha barnevernaha. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa: xisbiga Høyre waa xisbi micnihiisu yahay fursad loo sameyn yahay dhammaan, ama af Norwegian la yidhaahdo like mulighet for alle ama equal opportunities for all. Marka sidaa awgeed waa xisbi aad ka helaysid xaqaaga, sinaantaada, kuwa ogol wax kasta. Waxaan ii leeyahay kulligiina codeeya, ku dadaala inaad codeysiin, aad u codeysiin xisbiga aad u aragtiin dadkiina ku jiro. Laakiin waxaan aaminsanahay xisbiga Høyre inuu yahay xisbiga ugu wanaagsan. Rajeynaya inaad u codeysiin. Godt valg.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.